Aqoon isweydaarsigani oo ku saabsan fahamka iyo tabinta natiijada warbixin baariseedka xafiiska hantidhowrka guud ayaa loo qabtay qaar ka mid ah wariyaasha ka howlgala warbaahinada kala duwan ee dalka. Ujeedka tababarkani ayaa ahaa in wariyaashu fahmaan hanaanka ugu howlgalo xafiiska hantidhowrka guud ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya iyo erebixinada ugu habboon ee natiijada baarisada kala duwan ee xafiiska hantidhowrka guud soo saaro loo isticmaali karo. Ku-xigeenka hantidhowraha guud ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Cabdijamaal Ismaaciil Maxamed, ayaa furay tababarkani.
Waxaan rabnaa oo maanta ugu muhiimsan kulankeennan inaan wariyayaasha Soomaaliyeed oo dad dhalinyaro u badan inaan la socodsiino xafiiskan meeshuu ka soo bilowday, doorkiisa, shaqada ballaaran ee dalka uu haya laga rabo, kaalinta uu kaga jiro dowlad wanaagga iyo mataqaanaa hufnaanta iyo isla xisaabtanka, daahfurnaanta, iyo idinka doorka aad ku leedihiin marka aad tabinaysaan warbixinadiisa, marka aad tabinaysaan riboorka xafiiska soo saaro, inaan la siyaasadeenin, inaan la jarjarin, yacni in mataqaanaa mas-uuliyaddiisa annaga qaadanayna wixii aan soo saarno, idinkana waxaa qaadanaysaan mas-uuliyadda sidaa u tabisaan. Marka xafiiska maadaama uu howl muhiima dalka u hayo oo uu yahay xafiis hanti dhowris, xafiis mataqaanaa ilaalinta mabaadi'da maamul wanaagga iyo hufnaanta iyo xisaabta laga rabo, xafiis laga rabo dowlad dhiska inuu qayb weyn ka qaato, xafiis shaqooyinkiisa ay yihiin dhammaan institutionada dalka shaqadiisa ay ku wajahan tahay oo aan mataqaanaa hal shaqo gaar aan u ahayn. Aqoon iswadaarsigana macnihiisu ma aha annaga keliya inaan waxaan rabna idiin sheegnay, waxaan rabnaa idinkan inaan idinka faa'iidno wixii tala ah intii aan shaqada aad ku jirteen, waxyaabihii aad aragteen oo annaga dhaliilo aan leenahay xitaa inaad noo soo jeedisaan. Aad aad u mahadsantihiin. Mar kale waa idiin mahadcelinaynaa kasoo qaybgalkeena.
Xuseen Maxamed Cali, Warbaahinta Qaranka, Muqdisho.